Gobolka Sistan iyo Baluchistan ee koonfur bari Iiraan ayaa mar kale isku muujiyey inuu yahay goob halis amni ah, balse islamarkaana noqday masrax lagu muujiyo awoodda sirdoon iyo difaac ee Iiraan. Wasaaradda sirdoonka Iiraan ayaa shaacisay in ciidamadeedu ay guul weyn ka gaareen howlgal culus oo lagu bartilmaamay sida koox si gaar ah loo tababaray, islamarkaana xiriir dhow la lahayd hay-adda sirdoonka Israa'il ee Mossad. Howlgalkan oo ka dhacay xadka bari ee dalka Iiraan ayaa sababay in lix dagaalyahan la dilo, laba kalena la qabto, iyadoo sidoo kale gacanta lagu dhigay hub aad u horumarsan, gaadiid, mootooyin iyo qalab kale oo howlgal oo tiro badan. Wasaaradda sirdoonka Iiraan ayaa si rasmi ah waray u soo saartay oo warbaahinta dowladda Iiraanna lagu shaaciyey. Waxaa lagu muujiyey in kooxda la fashiliyey ay ka koobnaayeen 8 dagaalyahan oo aan u dhalan Iiraan, taasoo muujisay in qorshahan uu ahaa mid dibadda laga hagayey lagana maalgelinayey. Hubka iyo agabka la helay ee kooxdan ayaa ahaa mid aan caadi ahayn, balse u muuqda mid loo diyaariyey dagaal istaraatiiji ah. Waxaa ka mid ahaa madfaca garabka laga rido ee RPG-7, hagayaal leesar oo awood u leh inay burburiyaan dhismayaal culus iyo gaadiidka gaashaaman, qoryaha Maraykanka ee M4 iyo M16 oo loo adeegsado howlgallada gaarka ah, bambooyin gacmeed, matooro qaraxyo rida, shaakado qaraxyo ah iyo raadiyaal gacanta oo loogu talagalay iskudabaridka weerarada waaweyn. Waxaa intaa dheer in kooxdu ay haysatay rasaas aad u badan iyo qaraxyada RPG, taas oo caddayn u ah in howlgalka loo diyaariyay inuu noqdo mid ballaaran oo aan ku koobnayn weerar deg deg ah. Intaa waxaa sii dheer in gaadiid, mootooyin iyo agab kale oo loo adeegsan lahaa howlgallada ay kooxahan ay fulinayaan lasoo qabtay, taasoo muujinaysa in kooxdan ay si buuxda u diyaarsanayd una doonaysa in goobo muhiim ah ay beegsato. Haddaba maxay ahayd kooxdan, xaggeese doonayeen inay weeraraan? Warbixintan ayaan ku dahqaadi doonnaa. Waa Axad, 24-ka bisha Agoost sanadka 2025. Magacayguna waa Imaan Jaamac.
Ma raadinaysaa guri casri ah oo si deg deg ah uga iibsata Nairobi, Kenya? Ma doonaysaa dabaq sare oo leh muuqaal cajiib ah iyo adeegyo dhammaystiran? Ama waxaad xiisaynaysaa fiilo deegaan? Waxaa kuu yimid wakhtigii aad riyadaada xaqiijin lahayd. Shirkadda Raad Property ayaa ku haysa xal kasta: dhismaha iyo guryaha iibka oo tayo sare leh, ku habboon qoysaska, ganacsatada iyo maalgashadayaasha. Isla hadda kala xiriir shirkadda Raad Property taleefanada iyo iimailka shaashadda ka muuqda.
Wasaaradda sirdoonka ee Iiraan ayaa si rasmiya shaaca waxa ay uga qaaday in la qabtay koox qorsheynaysa inay beegsato xarumo istaraatiiji oo ku yaalla bariga Iiraan. Yoolka ay doonayeen inay weeraraan ayaa aad ugu ekaa dhismayaasha militariga ee laga fuliyey weeraradii Israa'il ay geysatay intuu socday dagaalkii 12-ka maalmood ee bishii Juun dhacay. Isbarbardhigan ayaa muujinaya xiriir cad oo ka dhexeeya kooxdan iyo Talaabiib, waxaana la fahmay in qorshahan uu qayb ka ahaa dagaal qarsoon ee u dhexeeya Mossad iyo Iiraan. Baaritaanno hordhac ayaa muujiyey in kooxda la qabtay ay soo mareen tababaro gaar oo militari, islamarkaana ay ku sameeyeen laylayo ficila dhismo loogu talagalay in loo ekeysiiyo goobta la doonayey inay weeraraan. Hubka noocan ah ee la qabtay oo lagu tababaray kooxdan iyadoo loo samaynayo goob been abuura ayaa horey loogu arkay howlgallo badan oo lagu tirinayo Mossad inay abaabushay. Howlgalkan looga hortegayey kooxdan laguna fashiliyey iskudayg ay ku doonayeen inay mar kale ceeb u soo jiidaan Iiraan, islamarkaana ay dagaal gudaha uga furaan, ayaa inta uu socday waxa uu ahaa mid culus, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Tasniim ee Iiraan ka soo baxda. Intii lagu guda jiray howlgalkan wuxuu ahaa mid wakhti qaatay oo saacada socday. Waxaa halkaa lagu dilay lix dagaalyahan, halka laba kalena gacanta lagu dhigay. Ciidamada Iiraan ma aysan ka badbaadin khasaare, waxaana dhaawacu soo gaaray saddex askari oo ku jiraan laba ka tirsan wasaaradda sirdoonka ee Iiraan iyo hal sarkaal oo booliisa. Balse saraakiisha caafimaadka ayaa sheegay in dhaawacyada ciidankan lagu daweeyey isla gobolka. Inkastoo khasaaraha ciidamada amnigu dhacay, haddana guusha la gaaray waxay u muuqataa mid ka hortagtay masiibo weyn oo istaraatiiji ah oo Iiraan la qorsheynayey in ay dhexda u gasho. Gobolka Sistan iyo Baluchistan wuxuu muddo dheer ahaa meel ay ka dhacaan falal argagixiso iyo falal hubaysan oo ka imaanaya xuduudda Bakistan iyo Afghanistan ee Iiraan ay la wadaagto. Dhulka buuraleyda, xadka aan si buuxda loo ilaalin karin iyo khilaafaadka taariikhiga ayaa sabab u noqday in kooxo kala duwan ay halkaasi ka helaan marin u fududaynaya dhaqdhaqaaq iyo inay howlgallo ka fulayeen gudaha Iiraan. Waxaa sidoo kale la rumaysan yahay in dalal shisheeye oo ay ku jiraan Israa'il iyo xulafada reer galbeedka qaarkood ay taageero dhaqaale iyo mid farsamo ay siiyaan kooxahan si ay u wiiqaan awoodda Tehraan, siday sheegtay wakaaladda wararka Iiraan ee Tasniim. Guusha howlgalkan waxa uu leeyahay fariin dhowr oo istaraatiiji ah. Marka hore, gudaha Iiraan waxaa lagu muujiyey awood sirdoon iyo difaac oo Iiraan awood u leedahay inay kaga hortagto khataraheeda, taasoo shacabka Iiraan siinaysa kalsooni ah inay dowladdooda ka hortegi karto hanjabaadaha ka imaanaya dibadda iyo gudahaba. Marka labaad, fariin dibadda ayaa howlgalkan diray looga hortegay kooxdan, gaar ahaana Israel, taasoo ah in weerarada qarsoon ee lagu beegsanayo gudaha Iiraan aan lagu guulaysan karin, balse si adag looga jawaabi doono. Marka saddexaad, howlgalka wuxuu muujiyey in dagaalka qarsoon ee u dhexeeya Mossad iyo Tehraan uu yahay mid dhab ah, balse sidoo kale ay jiraan awood iyo kartiya Iiraan isaga difaaci karto khataraha dhulkeeda ka dhacaya. Tani waxay dhalinaysaa maxaa xiga?
Ku dirso Bayc lacagahaaga oo si degdeg ah u helaan ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo ugu dhacaysa telefoonkooda gacanta, sida EVC, Zaad, Sahal, MTN iyo M-Pesa. Kala soo deg App Store-ka ama Play Storeka.
Ma sii xoojin doontaa Mossad weerarada qarsoon, mise waxay ku khasbanaan doontaa inay dib u qiimayso istaraatiijiyadeeda kadib fashilada soo noqnoqday ee howlgallada laga hortegay gudaha Iiraan dhacay tan iyo markii uu soo dhammaaday dagaalkii 12-ka maalmood socday ee bartamihii sanadkan? Siday u muuqato, dagaalkan qarsoon wuxuu sii socon doonaa, waxaana muuqata inay Mossad ay weli isku dayi doonto inay beegsato goobaha muhiimka ah ee gudaha Iiraan. Balse dhinaca sirdoon iyo difaaca Iiraan waxay muujinayaan inay diyaar u yihiin khatar kasta, awoodna u leeyihiin inay ka hortagaan. Burburinta kooxahan Sistan iyo Baluchistan waxay noqotay dhacdo kale oo ka mid ah taxanaha dagaalka qarsoon ee u dhexeeya Tehraan iyo Tel Aviv. Tani maahan keliya guul military, balse sidoo kale waa guul istaraatiiji ay mid sirdoon oo muujinaysa awoodda Iiraan inay difaacdo dhulkeeda iyo shacabkeeda, iyadoo cadowgeedu isku dayay inuu ka faa'iidaysto nuglaanta gobollada xadka ku yaalla. Waxay fareen cad u tahay gobolka oo dhan in dagaalka qarsoon ee labada dhinac u dhexeeya in uusan ku dhammaan doonin hal howlgal, balse guulaha sidan oo kale ah ayaa sii xoojin doona kalsoonida gudaha iyo weliba fariin caalami oo muujinaysa in Iiraan aysan si sahla u burburi doonin. Balse in hadda la qabto oo gacanta lagu dhigo koox si casriya loo hubeeyey, tababaro gaara qaadanayay, islamarkaana Iiraani ahayn, waxa ay muujinaysaa heerka uu gaadhsiisan yahay dagaalka la doonayo in lagu fashilayo Iiraan, iyadoo ay suuragal tahay dhacdooyin kuwan ka yaab badan in la arko. Waxaana muuqata in Israa'iil iyo xulafadeeda aysan ka rajo dhigin kana daalin in ay burburiyaan nidaamka kacaanka, iyagoo ku haysta diidmadooda inuu ka hor yimid amaradooda. Intaa oo jirta ayaa haddana weerarada noocana waxay muujinayaan halis ah maxaa ka dhici kara gudaha Iiraan. Saacad walbana waxaa la filan karaa dhacdo aan horey loo qiyaasin, iyadoo qof walba uu dib u xasuusanayo inta uu socday dagaalkii 12-ka maalmood in howlgallo aan horey loo arag ay ka dhaceen gudaha Iiraan oo lagu beegsaday saynisyahanno iyo saraakiishii u sarraysay ee milatariga. Markaana in dib loo maqlayo in ay ka gudubtay howlgal qarsoon oo la diyaariyey kooxo ajaaniiba oo hubaysan, islamarkaana loogu talagalay inay dhismayaal galaan, burburiyaan, dilalna fuliyaan. Taasi waa halkii u dambaysay ee khatarta ay joogto gudaha Iiraan.